Mahadsan tahay walaalkay, aad baan ugu faraxsanahay waraysigan idaacadda iyo radioga iyo TV-ga Dalsan. Su-aasha haddaan usoo laabto, waxaan qabaa dhismihii dowladnimada Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ama intii dalku federalismka iyo daadejinta awoodda dowladnimada lagu mashquulsanaa, maamulada ay ka mid yihiin Puntland iyo ama Somaliland ama xitaa kuwa kaloo dhismayey, waxay ku dhismayeen qadiyad la xiriirta qabasho iyo isla xisaabtan iyo awood qaybsi, qadiyad ay ka maran tahay midnimada dalka. Laakiinse SSC Khaatumo ama MSC Maakhir waxay ku dhismaysay ama ku dhismaysaa arrin ka soo horjeeda oo ah midnimada dalka. Tabasho ma ahan, awood qaybsi ma ahan. Waxay ku dhisan tahay in la xaqiijiyo midnimadii iyo wadajirkii dhuleed iyo madax banaanidii dalka oo khatar ku jirta. Marka waxaan aaminsanahay inay ka duwan tahay markii loo fiiriyo, la barbar dhigo maamulada labada, gaar ahaan hareeraha ka xiga oo gobolada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed la kala oran jiray oo Puntland iyo Somaliland maanta ah.
Waa gartay.
Qadiyad ka soo horjeeda oo ah xoojinta midnimada dalka oo aan tabasho ahayn ayay ku dhismaysaa.
Waa gartay.
Marka muhiim bay u tahay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee aaminsan wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa gartay. Puntland waxaan ognahay in waqti ay ku bixisay difaaca dhulkaasi, in ay maanta ka hor timaado oo maamulka ka dhismayo magaalada Laascaanood oo ay tiraahdo waa dhul ka mid ah Puntland, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa iyo galiilidda maamulkaasi Khaatumo?
Iyo aniga waxaan aaminsanahay ma jirto saameyn taban oo dhismaha SSC Maakhir ay ku yeelan karto Puntland. Laakiinse Puntland xukuumadda haatan joogta iyo nidaamka ka taliya ayaa wuxuu aaminsan yahay in kuraasta siyaasiga ah ee federaalka aadaya iyo macnaha matalaada inay ka kala qaybsamayso oo ay ku yaraanayso, maadaama waayihii ugu dambayso dhan xulasho ay jiri jireen baarlamaanka federaalka ah iyo xitaa awood qaybsiga dhaqaalaha iyo waxyaalaha la xiriira. Marka baqdin la xiriirta dhinacaas ayaa maamulkan ay qabaa. Laakiinse markii laga hadlayo wax dhibaato ah ama dhaawac ay u geysan karto jiritaanka Puntland ma jirto. Maxaa yeelay haddii Sool iyo Sanaaga dhistaan maamul, waxaa soo haraya Nugaal, Bari iyo qayb ka mid ah gobolka Mudug, taasoo ah laba gobol iyo bar oo ay u saamaxaysa inay federalismkii ay qayb kasii ahaadaan, maamul xoogana sii ahaadaan. Marka Arrintaas, arrinta kale aan ka jawaabayo waxa weeye arrinta la xiriirta taakuladii Puntland.
Waa gartay.
Sidaad og tahay, Puntland taakuladeedu waxay ku timid gadoodkii ku yimid ciidamadeeda. Ciidamada waxaa la ogyahay Puntland waa ciidamo qabaa'il ah. Dhahar iyo Baran waxaa ka yimid kumanaan ciidan ah oo Puntland u diwaan gashan, laakiinse gobollada kasoo jeeda. Markay Garowe ka gudbeen oo ay Sool galayeen, Siciidani wuu awhakiyey si aysan Laascaanood u tegin. Mudug ciidamaha ka yimid, Nugaal ciidamaha ka tegey. Maadaama aysan awood lahayn inuu xakameeyo beelihii iyo ciidamadii gurmadka ahaa ee Laascaanood u socday, waxa uu ku khasbanaaday inuu isdaad raaciyo. Waxaa kaloo uu ka dhex arkay fursad siyaasi ah oo asagu markaa kula challenge garayn karo Xasan iyo dowladda federaalka ah, taasoo asaga yani uu ka dhex arkayey in uu helay midnimo qabali ah oo qabiilka markaas Daaroodka la yidhaahdo uu taageero kaga helayay wax la mid ah. Laakiinse ma jirin asxaan iyo samafal ay Puntland u taageeraysay dagaaladii ka socday Gooja Cadde iyo SSC Khaatumo.
Waa gartay. Waaya sida laga warhayo, juqraafi ahaan Khaatumo iyo Maaqir waxa ay ku dhex jiraan maabka Puntland iyo Somaliland. Marka haddii labaduba ay ka heshiiyaan ama ay ku heshiiyaan cuuryaaminta maamulkaasi, bal ka waran saameynta ay la kulmi karta Khaatumo?
Yahow, aniga waxaan isleeyahay mar walba waxay ku xirnaan doontaa arrintaani ka go'naanshaha dadka goboladaas degan in ay dhistaan maamul matalaadooda siyaasiga iyo maqaamkooda dadnimo kor u qaada. Waxay ku xirnaan doontaa sida dadkaasi ay uga tashadaan inay yegleelidda maamulkaas uu noqdo mid ayaga macnaha ka go'an inuu hirgalo. Haddii markaa arrintaas ay ku guulaystaan, waxay la tahay ma jiri karto awood kale oo labaad Oo ku guuleysan karta inay fashiliso, maxaa yeelay awooddii militariga ahayd oo ka dhacday 25-kii Agost 2024, 23-kii ka dhacday Gooja Cadde, waxay xaqiijisay in awood military ahaan lagu kala adkaaday dhinacaas. Dhinaca siyaasiga marka iyo waxyaalaha la xiriirta waxay ku xiran tahay midnimadooda say u adkeeyaan iyo ka gungaaridda shirarka maanta ay u fadhiyaan siday wax rasmi ah ugu noqon lahaa. Waana isku xiran yihin, waana isku duuban yihiin. Marka ma aaminsan inay jirto wax dhibaato ah soo gaari karto.
Waa gartay. Waaya, warka ku saabsan in Puntland wadahadal iyo xiriir cusub inay la gasho Somaliland ka waran, maxaa kusoo beega baa la odhan karaa xilligan?
Niyow, intii Ciro iyo Siciidan isku arkeen Nairobi iyo ka horba xiriiro hoose baa jiray oo macnaha maadaama dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo ay isku xirnaansho fiican ay wadeen sanadkii ugu dambeysay, oo ahaa in maamulka la aqoonsado, in dowladdaas maamulkaas la yagleelo, in dadkaas matalaadooda iyo masiirkooda ay helaan. Somaliland iyo Puntland labada maamulba waxay ka dhex arkeen khatar bay ka arkeen. Sidaa darteed xiriir hoose ayaa jiray, markii dambena soo shaacbaxay kulankii Ciriyo Deni kadib. Xiriirkaas waxaa la sheegaa in dowlado kale oo shisheeye ay qaab garwadeen ka yihiin oo labada maamulba saameyn ku leh oo ciidamadooda tababara ama mushaaraad siiya ama dekedahooda gacanta ku haya. Haatana waxaa la xaqiijinayaa in laba la taliye oo sare, weliba Siciid Deni ay isku xarig yihiin ama isku reer yihiin, inay maanta Hargeysa joogaan oo ay u joogaan arrimo la xiriira gobolka Sanaag iyo arrimo la xiriira gobolka shaqaaqooyin Laascaanood ka dhacay, waxaan ka wadaa Ceergaabo ka dhacay, in Somaliland la yidhaahdo gobolka Sanaag aanu qaybsano, idinku guddoomiye soo magacaaba, annagu intaasaan keenaynaa, oo dabcan dhinaca iskaashi military iyo siyaasi ah inuu jiro waa la xaqiijinaya.
Waa gartay, waayahay. Marka bal ka waran xaaladda Puntland guud ahaan, arrimaha siyaasadda haddii noqon lahayd iyo xaaladda guudba iyo hogaaminta madaxweyne ama madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeeda dhaliila maamulka sida adag, dhaliila maamulka si adagna kaga soo horjeeda.
Niyow, markii laga soo tago mucaaradnimada iyo mucaaradnimadu waxay ku salaysan tahay dhaliilaha muuqda ee maamulkaasi leeyahay. Siciidani 5-tii sano ugu horreysa oo la doortay bilowgii waxaa loo arkayay inuu waxyaalo, yani inuu yahay qof ka duwan maamulkaasi ay ka horreeyay. Dad badan waxay dareemayeen in waxyaalo badan infrastructure ah oo dhulka ka yani iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo la dhisayay inay ahayd inuu isbeddel soo wado. Laakiinse labadii sano ugu horreysay kadib wixii ka dambeeyey oo 3-dii sano ku xigtay ahayd, wuxuu u tabaabushaystay inuu dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dadkaba inuu Xamar u rarto, uu yidhahdo federaal baan isku sharaxayaa. Markii arrintuu kusoo jabayna haddana wuxuu noqday qof gacanta ay ku hayaan dowlad shisheeye oo waddanka dhaqaalihiisa iyo asaga iyo qoyskiisa iyo seediyaashiisa iyo familigiisa ay si aan caadi ahayn oo musuq aan la taa macnaha wax xadka aan lahayn ugu takrifalayaan. Siyaasiyan marka Puntland waxaa moodaa maqaamkeedii inuu Siciidani 5-tii sano ugu dambeysay, 3-dii sano hore iyo labadan sano hadeer ah, inuu si aan caadi ahayn dhulka u geliyay, oo maanta matalaadeeda siyaasiga ah waa hooseysaa, dhaqaalaheedii waa burburay, dadkeeda intellectualka waa qaxayaan, dhaqaalaheedii waa guuraya, ganacsatadeedii waa guurayaan, dadkii u shaqaynayay civil society, arrimaha bulshada hoose ka shaqaynaya waa ka qaxeen. Waxaa isku soo haray dad asaga uu mushaar siiyo iyo dad maxas oo aan guuri karin. Marka runtii maqaamkii ugu hooseeyey taariikhda Puntland ay soo marto ayay maanta maraysaa. Asaguna xitaa 3 bilood oo joogta inuu joogo waa ku adagtaa, waa uu ka safraa mar walba. Marka Deni waxaa oran karaa Puntland waa qofkii ugu xumaay oo taariikhdeeda soo mara markii la fiiriyo maanta heerka ay marayso iyo kala gogonaanta, kala go'itaanka, in qoys walba oo maanta ka fikiraya tuuladiisa inuu ciidan geysto, inuu muxuu ahaa matalaadiisa isagu raadsado, iyo in kalsoonidii iyo lahaanshihii ay meesha ka baxeen oo burburtay.
Waa gartay. Xeerlaalinta Puntland waaran soo qabasho ah ayay kuu jartay. Sidee bay adiga kuu saameysay shakhsiyan arrinkaas, inkastoo dalka dibaddiisa ah ka mucaarado nidaamka hadda hogaamiye Puntland?
Yo, arrintaas laftiga mediahan ka arkay magacyo kolay ay isticmaalayeen, magacayga magaca u eg buu ahaa.
Wax ma jirto cadeymo ah oo iyo eedayn ah iyo wax ku saabsan ama wax aan qoray ama wax aan sheegay oo ay bandhigeen ma jirto. Marka xitaa ilaa hadda maba caddayn karo qofkay ka hadlayeen oo ay lahaayeen waa waaran baa loo jaray iyo dembiyo galay inuu aniga yahay in kale. Marka hay'adaha garsoorka ee gobolka muxuu ahaa Puntland maba ahanba kuwo la yaqaano waxay ku shaqeeyaan iyo arag mabaadi'da ay ku shaqeeyaan. Waa shalay waxay u jirayeen waaran gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland oo markuu yidhi xubinimadii waan iska casilay, SSC Maakhir baan wax ka dhisayaa. Markiiba nin baa iska soo tuuray warqad leh ninkaas waa dambiile. Waa marka waa wax iskaga muuqda qof kastoo hadla in warqad loo soo jaray. Waxba kama soo qaadin, hadda ka horna kamaana hadlin, haddana wax weyne lama aha.
Waa garta. Waaya, maxay tahay fariintaada kugu dambeyso ee aad la wadaagi lahayd bulshada deegaankaasi kasoo jeeda?
Waxaan la wadaagayaa bulshadaasi in ay maamulkaasu fashil buu ku socdaa. Siciid Danina wuxuu geliyey isgeeyey sagxadda, in ayagu midnimadooda bulsho ahaan ay ilaalsadaan, in laga fogaado isku dhacyada qabaa'ilka oo soo badanaya, in laga fogaado muxuu ahaa falalka halista oo wadooyinka iyo jidadka loo xiranayo mararka qaarkood oo baabuurta ganacsiga beeluhu qaarkood ay jidgooyooyinka u dhiganayaan, in laga fogaado waxyaalaha khatarta oo horey waddankan calaamada fooshan u geliya oo burcadbadeednimada ay ka mid tahay in dib ula soo noolaato. Waxaan ku xoojin lahaa dadku inay midnimadooda adkaystaan una midoobaan sidii ay ninkaas iyo xukunkiisa at least ula xisaabtami lahaayeen, banaanbaxyo ugu abaabuli lahaayeen, ugana tashan lahaayeen sidaa hadda ay ku jiraan si dhaanta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.